Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta halkan ku jirta aad baan idin salaamay dhammaantiin. Mar kale soo dhawaada. Waa anigiyo waxaweye mar kale soo laabtay. Run ahaantii fikrada maalin dhaweyta aan soo jeediyay oo ahaa fursado ganacsi, dhalinyaro badan baa aad run ahaantii oga helay, qaar badanna waxa weeye run ahaantii ila soo xiriiray. Marka maantana waxaa soo diyaariyey afar fikrad ganacsi oo cusub oo waxa weeye aan isleeyahay Soomaaliya mataqaanaa fursadahaas ganacsi ilaa iyo hadda, walaalayaal, waa ka bannaan yihiin. Marka waxaa rabaa inaan mataqaanaa si toosa barnaamijka waxa weeye u abbaaro oo u galo. Marka fikradda waxa weeye aan isleeyahay ama ideada waxa weeye businesska hadda Soomaaliya waa ka bannaan yahay oo haddii laga hirgeliyo mataqaanaa wuxuu noqon doonaa business miro dhala. Waxa loo yaqaano in la as-aaso company, security company ah. Run ahaantii security company waxa weeye wuxuu leeyahay mataqaanaa category uu leeyahay ama waxa weeye qeybo kala duwan. Mataqaanaa mid waxaa ku jira internetka oo kaas wuxuu u baahan yahay mataqaanaa cyber security in lasoo helo dad bartay. Macnaha kaas ka hadli maayo ee kan ka hadlaya oo sheegaya waa categoryga ama waxa weeye qeybta loo yaqaano security guard business. Businesskan run ahaanta Soomaaliya kama jiro. Waa inaad aas-aastid company waxa weeye waardiyeeyo mataqaanaa meelaha markaas u baahan mataqaanaa waardiyeyn. Saad ogtihiinba, walaalayaal, Soomaaliya qofka markuu shirkad ama meel furto business ama mataqaanaa meel kasta u baahan in loo waardiyeeyo, waxaad u yeeranaysaa qof in adeerkaa ama mataqaanaa mid mataqaanaa askari soo ahaan jiray, some stuff like that. Run ahaantii qofkaas aan u tababarnayn, aan u diyaarsanayn inuu wax waardiyeeyo businesskaagiina mataqaanaa laga yaabo inuu ku ciyaaro mataqaanaa qaabku dadka ula dhaqmayo ama discipline uusan lahayn. Run ahaantii wadankii kama jiro mataqaanaa security guard service bixiyo oo mataqaanaa dhammaan waardiyin karo mallasha, meelaha loo leeyahay mataqaanaa private businesska, meelaha publica laftigoodu, hoteelada, meel kastoo ganacsi, bangiyada kama jiro. Qof kastaba wuxuu soo kaxaysanaya mid in adeerkiisa iska mataqaanaa xiran. Marka baahidan ama businesskan Soomaaliya way ka taagan tahay mataqaanaa, waana mataqaanaa waa fikrad ganacsi run ahaantii aada cajiib u ah qofka hirgeliya. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Marka qofka businesskan abuuraya waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo kow horta inuu soo helo mataqaanaa number ama tiro waxa weeye waardiyaal ah oo shaqada mataqaanaa u qabto. Marka koowaad waxaa lagaga baahan yahay inaad mataqaanaa legal paperska ama permitka ama mataqaanaa licensiga inaad ka heshid dowladda, maadaama shaqadan ay kamid tahay waxaa weeye qeybta security-ga oo mataqaanaa ay muhiim tahay dowladda meesha ka jirta ama maamulka meesha ka jiro inaad mataqaanaa kasoo dhamaysid ogolaansho inaad servicekan rabtid inaad bixisid. Marka intaa kuu suurta gasho waxaa loo baahan yahay, lama rabo dee sidii mataqaanaa dhalinyaradii kuu sheegay kale iska soo kaxayso meesha loo iska waardiyaa, inuu ka duwanaa la rabaa business imagekiisa guud. Dadka dhalinyaradaas loo baahan yahay inaad mataqaanaa adigu waxa ka badanba 50 saacadood ama 48 saacadood oo kale oo inaad u qabato mataqaanaa orientationa mataqaanaa disciplineka iyo mataqaanaa iyo waxyaalaha loo baahan yahay, qaabka ay u shaqeynayaan iyo serviceka ay isticmaalayaan ama waxa weeye qalabka ay isticmaalayaan qaabka loo isticmaalo. Marka intaa markaas waxaa loo baahan yahay inaad uniform u sameysid, hal uniform aad u sameysid. Marka intaas waxaa loo baahan inaad waxa weeye qalabka isgaarsiinta ama mataqaana waxa weeye warbaahinta markaas ay u baahan yihiin inaa waxaa weeye oo standard ah aada u keento, ama radar ha noqoto ama mataqaana wax kastoo mataqaana ay ku xiriiraan mataqaana servicekaasi qolyaha bixiya inaad u sameysid. Marka intaa u sameysid, run ahaantii waxaan qabaa qofkii mataqaana companyga Soomaaliya ka asaasaa oo si fiican mataqaana u qalabeeyo dhalinyarada, si fiican u qalabeeyo, si fiican mataqaana u diyaariyo in mataqaanaa uu soconayo. Run ahaantii waddanka waxaa ka jiro mataqaanaa business badan ba hadda waddankii kusoo bilaabanayo oo rabo wax kasta inay mataqaanaa u noqdaan standard. Waana laga tegayaa in adeerkay saan weeye, kaalay waxa weeye iyo ilaala iyo mid iska mataqaana cadaaba inuu mataqaanaa businesskii waxa weeye kaaga ciyaara ama customerka laga yaabo inuu ama aqoon lahayn mataqaana inuu waardiyo mataqaanaa Meelo noocaas oo kale ah wadankiina saa joogteen wuu sii horumarayaa. Marka fursaddan ganacsi waa business mataqaanaa mustaqbal leh run ahaantii marka la fiiriyo, oo mataqaanaa gadaal xitaa mataqaanaa kasii jiri kamana jiro Soomaaliya. Walaalayaal, fursadda labaad oo Soomaaliya ka bannaan ama ganacsiga Soomaaliya waxa weeye ka bannaan waxa weeye businesska loo yaqaano coworking space. Coworking space waxa weeye waa inaad waxa weeye diyaarisid mataqaanaa meel mataqaanaa xoogaa space fiicanna oo aan dhigi karo hall camal ama hall ka yaroo kale ama qolal xoogaa space ah oo dhigi kartid mataqaanaa agabka xafiisyada. Tusaale kale waxaad dhigaysaa miis iyo kursi, waxa weeye dhammaan wixii qof office u baahnaayo kale inaad u diyaarisid, printeradii aad mataqaanaa u diyaarisid, dhowr xafiis macnaa hal meel aad isugu keentay ah. Oo marka waxyaalaha la share garay waxaa kamid ah printerada iyo mataqaanaa waxyaalaha non mataqaanaa xafiiska mataqaanaa dhacda loo share gareeyo. Qofkan mataqaanaa waxa qof kasta waxa uu kaa kiraysanaya kursi yara iyo miis, wuxuu u yaala dhammaan mataqaanaa agab xafiisyada dhan buu meeshaasi ka helaya. Marka coworking space yaa ka faa'iideysa? Coworking space waxaa ka faa'iideysa dadka mataqaanaa aada u safro mataqaanaa ama waxaa weeye travel waxaa weeye frequently ah. Badanaa dadka aad u safra saysa u mataqaanaa u experience oo gareen in xafiis la'aan ay ku dhacdo. Marketkan run ahaantii waa market waxa weeye billions markii loo fiiriyo waxa weeye marketyada adduunka ka jiro. Aad bana waxa weeye boom u yahay mataqaanaa, waana passive income runtii markii la fiiriyo. Marka waxaa ka faa'iideysan kara dadka safro kale mataqaanaa ama dadka waxaa weeye freelance la dhaho oo mataqaanaa aad u safro. Marka qofkii meeshaas kaa kiraysanaya 10 beri, 20 beri, 30 beri xafiiskaas kaa kiraysanaya. Macnaha qofka hadduu business lahaa iyo hadduu mashaqana shaqri meesha uu joogay ma tabayo magaalada cusub uu joogo, ma u baahna waxa weeye mataqaana hotelkana dee run ahaantii mataqaana maaha meel xafiis u diyaarsano, mataqaana shaqa xafiis kuma buuxin karo, mataqaana kuma buuxin karo, capabilitygaasi ma lahan. Hotelka aga dhadhaada mataqaana waa ku isticmaalay. Marka meeshan agab xafiisyadoo dhan baad ka helaysaa. Waxyaalaha qaar waa la share garanaya. Waxa weeye maahan qol keliya adiga lagu siinayo, meel space waxa weeye open office camal waa la share garanaya. Miiskaaga keliya waxa weeye gaar lagu siinayo, wixii scanner iyo printer iyo waxa weeye iyo mataqaanaa halkaasaad isticmaalaysaa. Run ahaantii businesskan aad baa waxa weeye hadda loo fahansan yahay. Waxaa ka faa'iideysan kara hay'adaha dadka ka shaqeeya oo kale, ogtii missiona la siiya ama waysa safraan. Marka waxay helayaan waxa weye intii meesha joogaan oo kale inay kaa kiraystaan oo qofkii waxa holidiisa ku wata. Dadka business gaarkaa leh oo mataqaana aana kale waxaa kaa faa'iideysan kara qof aan xafiis awoodin oo inuu furto ama business cusub oo kale. Qofku markuu rabo inuu furto, uusan rabin inuu xafiis qalabaystay lacagta ku badan tahay, uu kaa kiraysanaya waxa weeye qaybtaada bishii ama bil kuu siinaya. Marka wuxuu fiican tahay qofka business mataqaanaa qofkii horta way u dhaqaala jaban tahay oo dee xafiis wuxuu helayaa full equipment ah oo dhan kasta ka dhammaystiran. Waxa weeye lacag yar marka buu ku bixinayaa. Dadka aniisu sheegana waxa weeye aana mataqaanaa safri oo kale magaalada koox cusub oo kale intay joogaan bilaha labada bilaa bishaas ama intaasba way isticmaalayaan. Dadkii qurba joogtahay oo kale oo waxaa jira hadda business mataqaanaa run gareeyo oo online run ahaantii waxa weye ka run gareeya ama maamulo. Markay ku yimaadaan wadankan ama imaadaan magaaladaasi, waxyaalaha waxa weye qofku waxa weye isla markiiba waxa weye uu mataqaanaa rabo howshiisa inuu ku dardargeliyo, inuu subxii waxa weye office ka tago, kasoo laabto, howshiisana soo uu wato ila meeshaas wuxuu joogayaa waqti yar moogtahay. Marka waa businesskan waxaas leeyahay waa cash flow, waana waxa weeye marka maxaa laga yaabaa? Marka waxaa laga baahan yahay inaad qalabeysid dhammaan waxa xafiis u qalabeysid ilaa iyo waxa weeye waxay ku xiran tahay meesha inta la egtay adiga inta rabtid, inta xafiis arabtid inaad ka furtid, lix xafiis, toddoba xafiis, sideed xafiis qaabka. Marka kale waxaa kaloo u sameynaysaa waxa weeye meel yar lagu cabo kofeega ama jika yara oo breaka waxa weeye kofeega la iska cabo. Marka lacagahaas dhan waa ku xisaabinaysaa, printer haddii noqoto iyo korontada, internetka. Waxa weeye qof keliya wuxuu la imaanaya macnaha computerkiisa qofka buu la imaanaya. Adiga wax computer usoo gedi maysid qofka saa mostly dadka ayaga ay laptopyadooda iska wata ayagaa la imaanayo, laakiin inta kale inaad waxa weye u diyaariso meel waxa weeye comfortable zone ah oon buuq lahayn oo qofka ku dareemi karo. Waxaa kaloo u sameyn karaa waxa loo booth call oo ah qofka rabo inuu taleefon ku hadlo, inuusan dadka waxa weeye disturb garin ama waxa weeye uusan mataqaanaa ka dhexgelin howlahooda ama qof. Marka wuxuu sameyn karaa qofka Booth call baa u sameynaysaa, qol yara oo taleefanada waxa weye lagula hadla. Dad baa business, ma ogtahay, run garayn karo ama maamulayo. Qofkana call waa muhiim. Marka booth call waxa dhahaa mostly loss baa loo sameeyaa, laba qol yar ama qol yar. Qolna dee lama dhigi karo, wax yar mataqaanaa 1 mitir dhuuban oo aad ku sameynaysa mataqaanaa meelaha Soomaaliya oo kale. Mataqaanaa actually dad tusaale fiican siiyo, marka la codeynaya mataqaanaa Soomaaliya, marka la vote gareynayo baarlamaanka, meel yar ee mataqaanaa galaan oo la sameeyo, ama alwaax ka sameeyaan ama caag dhuuban ah ka sameeyaan meeshaas. Marka qofka hoosta kasoo xirto kale, adiga meel wax kale, markaas codka qofka banaanka uusan mataqaanaa soo gudbayn, transparent ahayn. Meesha u sameysaa wixii qofkii u baahan telefoon ku hadlo halkaasuu la gelayaa mataqaanaa. Marka hore qofka baad u sheegaysaa mataqaanaa service qaabka u bixista. Marka businesskaasi waa waxa weye, waxaas leeyahay waa boom baas leeyahay mataqaanaa qofka Soomaaliya ka furta. Saddexaad oo Soomaaliya run ahaantii ka bannaan oo baahi mataqaanaa xoog ah ama demand xoog ah uu ka jira waxa weye waxa loo yaqaano bookstore. Asxaabi, waxaan soo experience geliyey dhalinyaro badan waxa weye aan waxa weye asxaab nahay oo dhowr jeer buugaag soo weydiiyey waxa weye oo mataqaanaa Soomaaliya ka waayo kale. Run ahaantii stationery aniga ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa bookstore standard oo buugaagtoo dhan laga wada heli karo. Waxaan xasuustaa sanado ka hor macallimiin high schoolkeyga waxa weye ii dhigi jiray inay buugaag ii soo dirsadeen mataqaanaa, anoo mataqaanaa waddanka Malaysia joogo, oo run ahaantii buugaag mataqaanaa dee meel kasta laga heli kara, laakiin Soomaaliya aan laga heli karin xilligaas laga waayay mataqaanaa Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa sameyn kartaa bookstore baad furanaysaa. Marka buugtaasna waxaa kasoo iibsan kartaa Amazon, waxaa kasoo iibsan kartaa waxa weye mataqaanaa bookstore waxa weye is leedahay standard oo dibadda ku yaalo ama Asia ama Africa is leedahay buugta Soomaaliya waxa weye ka maqan mataqaanaa waa u keeni kartaa. Soomaaliya buug runaantii baahi fiican baa ka jirto oo xagga buugta. Dhalinyaro badan oo jirta Suudaan xitaa joogo oona Amazonka waxa uusan u shaqeynin waxa weye oo waddankaas mataqaanaa access uusan ku ahayn Amazonka inaad buug ka geetid ama wax ka geetid. Markaasoo kale way ka anfacaysa ardayda inaad buugta u dirtid. Soomaaliya dhexdeeda ma sheegayo buugta waxa weeye iskuullada lagu dhigto iyo mataqaanaa primary iyo buugtaasi waa normal, meel kasta waa yaalaan, ma sheegayo. Buug kale waxaa jirto dadkii maadaama hadda akhriska aad loo xiiseeyo, dadkii noqdeen bahda akhriska badankood, inaad u diyaarisid baahiyaha buugta markaa jira Soomaaliya aad soo qoratid. Buugaag badan waxaa jira aan la helin Soomaaliya, ama base mataqaanaa seller ha noqdaan buugtan mataqaanaa dhaqaalaha ama waxaa mataqaanaa economics ku saabsan ama mataqaanaa psychology waxaa ku saabsan ha noqdaan, ama waxa waye financialka iyo waxyaalaha hadda dhalinyarada aad xusiyaan ha noqoto. Buug badan waxaa jira aan laga helin. Marka qofka wuxuu sameyn karaa, wuu dalban karaa buugtaas, ama Amazon ha kasoo gata ama meel kale si jumla waxa waye ha uga soo gato. Marka buugta baahidooda looga baahan yahay Soomaaliya baad soo qoranaysaa, waa soo dhoofinaysaa, halkaas keensanaysaa. Marka waxaan hubaa in waxa weye aad lagaa gadanayo mataqaanaa buugtaasi oo mataqaanaa waqtigan kuu sheegayo macallimiintii ardada iyo buugta ay soo weydiinayaan. Buugtaasi online-ka waxa weye way ka buuxaan, laakiin Soomaaliya mataqaanaa loo bahalkiyo dadka badankoodna waxa weye bangiyo ma haystaan mataqaanaa wax ku gataan oo kale mataqaanaa. Marka fursadda Soomaaliya bookstore-ka waxa weye buugtaas, buugta loo baahan yahay buug kasta maahan. Marka waxa weye ilaa hadda waxa weye way sheekada way jirtaa oo dhalinyaro badan baa run ahaantii Soomaaliya jooga ila soo xiriiro oo buugtaas access u lahayn inay helaan oo iisoo dirdirsado aniga. Marka waa baahi jirto. Aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weye barnaamijkeena waxa weye businesska loo yaqaano cake business. Ha, businesska loo yaqaano cake business. Saa wada ogtihiinba waxa weeye Soomaaliya dadka xoogaa uu iska ilbaxay, dhalinyarada aad bay u xiiseynayaan. Waxa weye markii program ama xaflado yaryar ama kala jabino ay dhiganayaan ama waxa weeye dhalashoo kale ama ay dhiganayaan mataqaanaa barnaamijyo kale oo iska feestooyina, inay dalbadaan waxa weeye taarte waxaa loo yaqaana ama cake mataqaanaa u diyaarsan waxa weeye mataqaanaa. Markaas runaantii baahidaas xoog bay Soomaaliya uga jirtaa. Kuwa iska normal jiro, laakiin aniga midkaan sheegay waxaa weeye mid standard inaad dalka keentid oo qofka magaciisa loogu qorayo oo xitaa sawirkiisa qofka uu dalbado mataqaanaa loo saarayo. Waxaa kaloo kasii muhiimsan waxa weeye flavorada la isku dhaafay, flavorada inaad soo badsatid. Flavorada waxa weeye qofka kuu dalbadaba aad u sameyn kartid, ama vanilla ha noqdo ama strawberry ha noqdo, adigu all mataqaanaa flavorada waxaasaa loo jeedaa.
Inaad ku yaalaan. Run ahaantii wadankeena wayba yaalaan, waxa weeye wax kastoo fresh noo yaallo, kuwaasaaba ka samayn kartaa. Marka waxaa kaloo muhiima designka oo qofka dalbado inaad dhowr design sample ah aad soo dhigatid oo kala duwan oo kale. Waxaa weeye qofka uu ku rabo uu doorto, ma 10 qof baa, shan qof baa, 20 qof baa, macnaha inta qof ma taqaannaa isticmaali karto halkii keegba ina waxaa weeye u xisaabisid. Marka waxay kaloo ka caawinaysaa run ahaantii wadamo mataqaanaa badan anu aan tagay, aan kusoo noolaaday, taartayaasha ama keega waxa haysto mataqaanaa kambaniyaal mataqaanaa qaar baa ugu caansan oo xitaa wadanka tuuladii, tuulooyinka, gobolada, magaalo kastaba xarumo ka furto, macnaha hal business oo boom noqday. Marka kaasoo kale Soomaaliya run ahaantii aad baa looga baahan yahay mataqaanaa qof bartay oo waxa weeye samayn karto dhammaan noocyada mataqaanaa taartayaasha iyo keega. Waxa weeye mataqaanaa inaad meesha waxa weeye ka shaqaaleysid, dhammaan flavorada u dalbadana u keentid, wax kasta waxa weeye oo businesskaas looga baahan yahayna inaad waxa weeye ka caawisid weeye. Marka asxaabay, aad baan ii salaamaya. Run ahaantii waxaa soo wadaa barnaamijyo ku saabsan fursado ganacsi oo ku saabsan waxaa weye dalka Uganda, oo run ahaantii ganacsiyo waa waxaa weye muhiim ah ee dalkaasi ay ka bannaan yihiin oo aan waxaa weeye kusoo arkay intii aan joogay. Marka fursadahaasna waxaa rabaa inaan soo geliyo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kasoo hadlo South East Asia, wadamada laysku dhaho oo run ahaantii Soomaalida aysan fahamsanayn. China iyo meelahaas ay fahamsan yihiin, laakiin number badan oo halkaas ay naga xigaan fursado ganacsi oo kaal iska araga. Waxa weye anigu xitaa aad tijaabiyey mataqaana marmar. Marka ideayooyinkaasi waxaa rabaa inaan waxa weye insha Allah kasoo hadlo. Waxa weye insha Allah waxaan iga codsanaya inaad subscribe ii saartaan, waxa weye meesha waxa weye iga tiirisaan. Aad mahadsantihiin.